Halkaas marka waxay u tageen inay soo kormeeraan xaaladda ka jirto deegaanadaasi, maadaama maalmihii lasoo dhaafay laga cabsi qabay inuu dagaal ka dhaco. Teeda kale, waxaa beesha Habar Jeclo oo cabaad gudbisa ama calaacal ay waxay tiraahda halkan waa nagula dhameeyey, tuuladeyna waa la gubay, Somaliland gurmad kamaana helin, dhibaato weyn iyo culeys weyn aan dareemaynaa, taasina suuragal maaha. Og waxaana markiiba 13 qof ayay xireen oo sida la sheegaya dagaalka uu ka bilowday. Marka waxaa sidiiba markiiba dhaawacyada loo qaaday Caynabo, waxaana loo sii gudbiyey sida warka sheegaan isla maanta. Sababtoo u yimid Nuux Taani inta badan jeedaha hore dagaalka marmar ayay soo gaaray, joogto uma soo gaaro. Nuux Taani dab uu dharkeen soo gaaray, xaalad dagaal ayaa jirto.
Taliyaha ciidanka maamulka Somaliland Nuux Ismaaciil Taani ayaa waxa uu gaaray jiidaha hore ee dagaalka, halkaasi oo ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan maamulka Somaliland. Sidoo kale waxaa ku weheliyey safarkaasi Mahad Cambaashe iyo weliba saraakiil kale oo ka tirsan ciidanka maamulka Somaliland. Halkaasi waxaa ka soconaya qaban qaabo iyo weliba diyaar garow ay doonayaan mar kale inay dagaal ay soo qaadaan, halka dhanka AC Khaatumo iyaga laftooda ay wadaan diyaargarow xoogan oo ku aadan haddii dagaal laga soo qaado dhankaas iyo Somaliland in iyagana iska caabin ay samayn doonaan. Habeennimadii xalay ayaa waxaa gacan ka hadal u dhex maray ciidamo ka tirsan kuwa Somaliland oo isku dagaalay magaalada Oog. Ciidamadaasi iyo weliba xogta ku saabsan dagaalkooda insha Allah halkan ayaanu kala wadaagi doonaa. Shirkii Burco ayaa waxa uu galay maalintii saddexaad, iyadoo weliba maanta uu gaaray halkaasi hogaamiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe, isagoo weliba ku baaqay in dagaal la galo, isla markaasna uu sheegay salaadiinta inay ka soo baxaan baaq colaadeed balse aysan soo saarin baaq nabdeed. Arrimahaasi ayaan barnaamijkan ku falanqeyn doona haddii eeba yidhaahdo. Waxaan ila falanqeyn doona saaxiibkay Gooni oo arrimaha si weyn oola socdo. Gooni, marka hore soo dhawow. Haddii aan ku bilowno, waad arkaysay Nuux Ismaaciil Taani in uu gaaray jida hore ee dagaalka, waa taliyaha ciidanka maamulka Somaliland. Waxaa ku heriyey oo hadda kasoo muuqday shaashada Cabdidheere, sidoo kale saraakiil kaloo fara badan oo hadda aan shaashada ka muuqan iyagana way joogeen. Muxuu yahay qabanqaabada hadda ay wadaan iyo diyaargarowga?
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Markaan fiirino xaaladda sida u socoto, sidii hore way ka duwan tahay. Marka jiidaha hore ee Buqdharkeyn waxaa gaaray Nuux Ismaaciil Taani iyo ninkan Cabdidheere, waana ninka howlgelinta iyo taliyaha guud ee ciidamada Somaliland. Halkaas marka waxay u tageen inay soo kormeeraan xaaladda ka jirto deegaanadaasi, maadaama maalmihii lasoo dhaafay laga cabsi qabay inuu dagaal ka dhaco. Teeda kale, waxaa beesha Habar Jeclo oo cabaad gudbisa ama calaacal ay waxay tiraahda halkan waa nagula dhameeyey, tuuladeyna waa la gubay, Somaliland gurmad kamaana helin, dhibaato weyn iyo culeys weyn aan dareemaynaa, taasina suuragal maaha. Marka qaranku inuu nacaawiyo iyo inaan iskaga baxno meesha naloo sheega labada mid. Tiya marka waxay dhacday in Nuux Taani iyo ciidamadiisa loo diro. Marka Nuux Taani xalay wuxuu u yimiday laba qorshe, midna waa dagaal ka dhacay Oog, midna waa dagaalka hadda Buqdharkeyn iyo deegaanadan ka jiro. Marka kormeer guud ayuu soo sameeyey, waxaana markaasi la arkaya Cabdidheere oo asagana ah taliyaha howlgelinta, laakiin Mahad Cabaash lagu bedeli rabo maalmaha soo socdo, ayaa isaguna jiidaha hore dagaalka soo gaaray. Waxayna kormeer ku sameeyeen deegaanka Buqdharkeyn duleedkeeda iyo meelo ku dhow dhow. Waxaana wararku sheegayaan in dagaal la qaadi rabo oo dagaal laba dhinac laga qaadi rabo, dhanka Buqdharkeyn iyo dhanka maxaa la yidhaha Oogba, laba dagaal in laga qaadi doono. Dagaalkuna intaa uu kasii weynaan doono Bidhaan oo qorshahan waxaa ka dambeeya Muuse Biixi Cabdi oo ugu talagalay in dagaalka shirka ka socda Burco inaan heshiis wanaagsan ama wax wanaagsan ay iska soo bixin si dagaal toosa loo galo.
In la fashiliyay shirkaasaa la doonaya.
Shirkaas in la fashiliyay ayuu qorshe u yahay, waana tan hadda dagaalka halkaas uu ka bilaabay iyo dhaqaaqa la sheegayo inay ka jirto. Waxaana laga yaabaa saacado soo socda inuu dagaal ka dhaco, Bidhaan, halkaas.
Waad mahadsan tahay. Habeennimadii xalay wuxuu dagaal dhex maray baa qaar ka mid ah saraakiisha iyo weliba ciidamada maamulka Somaliland ee ku dhex maray ee Og.
Xalay dagaal ayaa ka dhacay magaalada Oog, waxaana uu u dhexeeyey Habar Jecle iyo Dhulbaante, kadib markii laba nin oo saaxiibo ah markaas ay ku murmeen Kana wada tirsan ciidanka Somaliland oo kasoo kala jeeda Dhulbaante iyo Habar Jeclo ayaa ku murmay dagaalka Buqdharkeyn.
kana wada tirsan ciidanka Somaliland.
Kii Dhulbaante ayaa wuxuu yidhahdee Buqdharkeyn waa idinka saarnay, waa idinka gubnay tuuladii, waxaa tihiin malahan dad jilacsanaa tihiin. Markay murmeen ayay dagaalkii xabada isku bilaabeen. Waxaana la sheegaya markay xabad isku bilaabeen in laba loo kala baxay oo xalay dagaal hal saac ka badan oo ka socday magaalada Oog. Markii dambena lasoo kala dhex galay, waxay iska dileen 7 qofood oo labada dhinac ah ayay iska dhaawaceen, 3 qofoodna way dhimatay oo dagaalka ay ku dhimatay. Waxaa marka habeennimadii lasoo diray isla xalayba Nuux Taani iyo Cabdidheere iyo ninkan Mahad Cabaashe la yihahdo si ay xisad u qaboojiyaan. Isla habeennimo xalay 6 saac ay soo gaareen geedda hore Oog, waxayna markiiba 13 qof ayay xireen oo sida la sheegaya dagaalka uu ka bilowday. Marka waxaa sidiiba markiiba dhaawacyada loo qaaday Caynabo.
Waxaana loo sii gudbiyey sida warka sheegaan isla maanta Burco. Waxaana dhici karto in dhaawacyada iyo barnaamijyadan inuu intaa kasii bato, maadaama weli ay isku ceel qabaan nimanka Oogna ay ku wada sugan yihiin. Walow hadda laleeyahay magaalada maxaa la yirahda Oog waxaa ku xoogan nimanka la yirahdo Dhulbahantaha, maadaama ciidamadooda ay halkaas 200 in ka badan ay joogto, ciidamada kale ee Habar Jeclana ay intooda badan ay jiraan Boqdharkeen iyo jiidaha hore dagaalka. Waxaa markaa halkan ku xoog badan beesha Dhulbahanta, sida wararka nagu soo gaarayaan, Badhaano.
Magaaladii xalay lagu dilay ninkii reer Naalaye, waxaa arkaynay inay ciidamo ka tirsan maamulka SC inay gaareen iyagoo tignika ku hubeysan.
Waa sax, magaalada maxaa la yirahdaa Borey la yiraahdo xalay ayaa waxaa ka dhacay dagaal kooban, waxaana la wareegay ciidamo SSC. Dadka deegaanka ayaa arrintaas sameeyey oo jawaab ka bixiyey ninkii xalay lagu dilay deegaankaasi oo lagu magacaabi jiray Maxamed Yaasiin Madoobe. Ugu dambeyntii ninkii markii lagu dilay saaka, odayaasha waatan wadoonada baaq ay soo direen, ay yidhahdeen: "Nimiyo dagaal ma rabno, dhibaataan dareemeynaa, maana ku talagelin dad cabtooya dhibkaas sameeyey, waana ka garaabeynaa." Marka isla maantaba waxaa gaaray dhowr tiknika ah oo ka socotay dhanka ay SSC Khaatumo, ayuu kormeer kusoo maray deegaanka xal lagu dagaalamay iyo deegaanada kale si ay usoo kuurgalaan haddii ciidamada Soomaaliya halkaas ay joogaan. Laakiin wararku waxay sheegayaan in ciidamada Soomaaliya ay ka carareen iyo dadka deegaanku ay qaxeen habeennimo, kadib markii ay sheegeen in xalay habeennimo aan la seexaninba oo dagaalka iyo dhibaatada iyo cabsida iyo walwalka xalay lagu jiray inay meeshaas markaas dhibaato ay kasoo gaarto ay ka baqeen. Waxaana la maqlaya macalin dugsi asagoo calacalay oo leeyahay: "Dagaal ayaa nagu haystay meesha, maana hooyanin, nimankan Habar Jeclaa nin nagu dilay, annaguna qax ayaan bilaawna habeennimadii, duurka ayaanu ku jirnaa." Marka waa la maadanaya, qof walba meelo ku dhumanaya. Xaaladda halkaas ka jirta marka waa dagaal Buqdharkeyn, Yeyle, meesha la yidhaha Qorulugud, Boodley, meesha la yidhaha xalay dagaal ka dhacay, Oog, Guumeys, meelba waxaa waaye dagaalka iyo diyaargarowga ka socdo. Waxaan u malaynayaa in shirka hadda Burco ka socdo aysan wax wanaagsan kasoo bixi doonin.
Shirka dhamaanin ka horba amay dhacdaba in xaaladdu ay isbedeshaba sida hadda ay qabanqaabinayaan Muuse Bixi.
Waa qorshaha sida uu yahay oo Nuux Taani sababta u yimid. Nuux Taani inta badan jeedaha hore dagaalka marmar ayay soo gaaray, joogto uma soo gaaro. Nuux Taani hadda Buqdharkeyn soo gaaray, xaalad dagaal ayaa jirto, waa la dareemi karaa, sababtoo taliyaha mar walba iskama imaan karo jiidda hore dagaalka, waa nin taliya ah, inta badan waa la ilaaliyaa. Marka waxaa dhacday inuu Buqdharkeenna tago, meesha la yidhaha Oogna oo tago, si markaasi oo u diyaariyo ciidamo ayaan dhaweed ka gadooday oo la sheegay inay Burco u baxsadeenna dib ayaa la soo celiyey. Waxay taas ku tusinaysaa marka in dagaal toosa la geli rabo. SSC Khaatumo naftigeeda ciidamo fara badan ay jiida hore geysay dhanka Gumeys iyo dhanka Buqdharkeyn. Waxaa laga yaabaa marka saacada soo socda dagaalkii la filayay ee dagaal weyn, sida ay sheegeen Cabdi Dheer, Cabdimadoobe oo kale ama Cabdi Dheere ninka loo yaqaano oo hadda taliyaha howlgelinta, wuxuu sheegay inay guuleysan doonaan, wixii hore oo dhacayna waxba aysan ahayn, ciidanka qarankuna shaqo wanaagsan ay u taalo. Marka taas waxaa ka dareemi kartaa in mar walba ay doonayaan waan guuleysanayna hadday leeyihiin inay dagaal u socdaan, wixii waan waan ee laga dhex wada labada dhinacna inay fashil ku dhowdahay, Bidhaano.
Faysal Cali Waraabe waa hogaamiyaha xisbiga UCID. Tani markii laga qabsaday gobolada SSC Khaatumo ee hadda ay la wareegeen, ilaa iyo 30 jeer iyo meega qabsaday. Maantana wuxuu tegay Burco isagoo mataqaanaa sheegay inuu shirka waxa kasoo baxayo inuu kor kala soconayo, oo uu yidhi waxaan ku baaqaynaa in shirka uu kasoo baxo colaad, aysan kasoo bixin waxa nabada.
Horta Faysal Cali Waraabe waa run, dadka 25-ka Agost markii dadkii la waayey, ragga qaarkood la waayey sida Wasiir Kaahin iyo Muuse Biixi, ragga idaacadaha ku yaraa Ay aamuseen.
ay aamuseen.
Ninka baraha bulshada taagnaa ayuu ahaa qaranka Somaliland saana la yeela, qaranka Somaliland baa nagu soo duushay, Hawiyaa nagu soo duulay, kan Daarood baa nagu soo duulay, habeenii meelo ku haya.
Waana lagu soo duulay, waana la dhameeyey.
Hadda maanta meeshuu tegey wuxuu leeyahay meeshii Burco ayuu gaaro shir ka socday, wuxuu leeyahay haddaad ka soo saartaan baaq la yidhaahdo nabad, waa idin dhamaatay. Marka hanjabaad uu dirayaba isagoo mucaarada ayuu Muuse Biixi hoos kala shaqeynaya. Sida warku ay sheegaya, ninkan kama soo horjeeda Muuse Biixi. Ninka aragtay Cabdiraxmaan Cira ilaa London ayuu ku qabsaday shir, uuna kasoo horjeedaa Muuse Biixi Cabdi, cambaign iyo waxyaabo kale ku jira. Laakiin ninkan waxaa shaqadiis ma ahaba. Muuse Biixi mushaar ka qaataa, isagoo hoos kala shaqeeya. Wuxuuna leeyahay shirka Habar Jeclo inuu markaas odayaasha u hanjabo oo yidhahdo waa inaad dagaal ku dhawaaqdaan, haddaad heshiis iyo nabad ku dhawaaqdaan xaaladda kala tag iyo kala guur ay noqonaysa, ama odayaasha in la xirxiro ayaa dhici karta. Marka baaq oo khasab ah ayuu indhaha ka gelinaya. Waxaad dareemi kartaa waa nagula soo duulay, dagaalan galayna, waa diyaar garownay, qaranku waa guuleysanaya, qaranku waa mid, waxyaabahaas oo mar walba ku meedhasanaa. Waxaana ma ahayn wax horumar u socdo ama guul laga gaarayo. Muuse Biixina ugu talagalay in Somaliland ay fashilanto, fashilkiina hadda lugaha ayay kula jirtaa. Muuse Biixi wuxuu rabaa ilaa ay 5 sano, 6 sano, 7 sano hadda kadiba in lugaha la iskula jiro.
Maxay kula tahay shirkan hadda Burco ka socda inuu kasoo bixi doono?
Shirkan Burco
Maadaama faragelin xoogan ee xukuumadda lafteeda ay ku hayso.
Shirka marka hore
Oo xitaa Faysal hadda wax ka khusaynin oo ka dhashay beel kale waa taagan yahay ag jooga oo ka gaaf wareegaya.
Shirkan haddii aan la isqasbayn, Habar Jeclo dagaal ma rabto, laakiin in la qasbayo u badan tahay leeyahay dagaal ku dhawaaqa. Dagaal hadday ku dhawaaqaanna, hadda Burco iyo Hargeysa laisku wareysan doonaa. Isii Qaato markaan waxay sheegtay dagaal hadday bilowdo qof ay ka hari doonto ma jirto. Waxaan qabsan doonaa Burco iyo Hargeyso, waxaana soo qaban doonaa dadkii dembiga naga galay oo ay ka mid yihiin Nuux Taani, Muuse Biixi, Kaahin iyo ninka lagu magacaabo Salaaman Maxamuud Aadan oo asaga golaha wakiilada ah. Intoodaba gacanta ayaan kusoo dhigi doonaa SSC Khaatumo hadday lacala xabad yar ama dagaal yar ay noo bilaabaan jiidaha hore dagaalkan ay xabad ay ka dhacdo, meesha ugu xumeeda ay ka dhici doontaa, dagaalkan uu sii weynaan doona sida ay sheegeen.
Waa mahadsan tahay daawadayaal, intaasaan kusoo feeray barnaamijka muuqaasha gaasatunen la wadaag.